الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الأحبة، khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay calaaqa ow binaa'u alcalaaqati maca alawlaad, sidii ilmaha loola samayn lahaa calaaqa wanaagsan, xiriir wanaagsan saad ula samayn lahayd carruurtaada. Waxaan ka sheekayn doonnaa saddex qodob si kooban. Qodobka hore waa wasaaya, waa nasaa'ix oo aayaad qur'aan ah iyo axaadiidka rasuulka sala allahu calayh wasalam oo waalidka loo soo jeedinayo, lana tusaayo raxmadda uu u hayo ilmihiisa inuu baraatig u sameeyo. Qaybta labaadna waa asbaabta kala fogaysa ilmaha iyo waalidkooda, asbaab badan baa kala fogaysa. Qaybta saddexaadna waa nasaa'ix aan u soo jeedinayno qaabkii isu soo dhowayntan ka qayb qaadan lahayd, oo ah nasaa'ix tarbawiya. Ee qisa, ayuha alaxiba, xilligii dhacday Cumar bin Alkhadaabin radia allaahu canhu fii cahdihi, waxaa jiray nin u yimid wiilkiisa, isagoo wiilkiisii isagoo wadabuu u keenay Cumar bin Alkhadaab, isagoo wiilkiisa ka sheeganaya inuu caaq yahay oo warkiisa uusan maqlayn, inuu caaq ku noqday. Kadibna Cumar wuxuu waaniyey wiilkii yaraa oo wuxuu ku yidhi: "Miyaadan Ilaahay ka baqaynin?" Kadibna wiilku wuxuu weydiiyey Cumarow, amiira almu'miniin, wax xuquuqa carruurtu waalidka ma ku leeyihiin? Wuxuu yidhi: "Way ku leeyihiin." Waxaa ka mida, buu yidhi Cumar, inuu ikhtiyaarka marka hore uu reerka raadinaya ama uu guursanayaba qof wanaagsan oo ilmaha aan lagu ceebaynin uu doonto oo ahludiin ah raadsado, saalixad ah, magac fiicanna uu u bixiyo. Waa xuquuqduu ku leeyahay markuu ilmuhu dhasho. Kitaabka Ilaahayna waa inuu wax ka baro. Wuxuu yidhi wiilkii: "Aabbahay ikhtiyaar fiican iyo hooyo fiican ma dooranin, magac fiicanna iima bixinin, jucli buu ii bixiyey." Jucli waa baalka xaarwalwaalka la yidhaahdo, xayawaanka ugu liita la yidhaahdo, kaasuu ii bixiyey. Aayad, hal aayadoo kitaabka Ilaahayna ima barin. Cumar wuxuu ku soo jeedsaday odaygii, wuxuu yidhi: "Yaa haada, adiga ayaa caaq ku noqday wiilkaaga intuusan isagu caaq kugu noqonin." Idan ayuha alaxiba, culimmadu waxay ka alifeen kutub mas'uuliyadda waalidka ee ilmaha dhinacooda ah. Waxaana ka mid ah in Allah subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo weydiin doono waalidka intaanba iyaga la warsanin, ilmaha intaan weli su'aasha la weydiinin. Waxaana in wasaaya arrintaa ku saabsan loo soo jeediyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Yuusiikum Allahu fii awlaadikum", Ilaahay baa idiin dardaarmaya. Ayib, rasuulku leeyahy sala allah alay slam: "Icdiluu bayna awlaadikum", ilmihiinna cadaalad u sameeya. Rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka hadlay in Ilaahay subxaana wa tacaala: "Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu axafida dalika am dayac xataa yus'ala arajulu can ahli beyti." Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta oo mas'uul ah mas'uuliyadda uu hayuu weydiin doonaa, raaci uu ka yahay qofka ahlu beytka ah, gurigiisa iyo carruurtiisa waa la warsan doonaa. Waa su'aal ku sugaysa weeyaan, maxaad ugu talisay? Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay khitaabka loo soo jeedinaya aabbaha iyo zawjka oo qofka mas'uulka ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu waalxijaara." Ayib, khitaabkaana waxaa loo jeedinayaa waa qofka mas'uulka ah wey, inuu reerkiisa iyo carruurtiisa naar uu ka ilaaliyo, ka badbaadiyo, dariiqa fiican iyo dariiqa xun u kala sheego, uu baro. Rasuulku wuxuu ka hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalam: "Kafaa bilmar'i ihman an yudayica man yaquud." Yacni qofku cidda mas'uulka uu ka yahay inuu dayaco baa dembi ugu filan qiyaamada, intaasaa dembi kugu filan. Maalin maalmaha ka mida rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu fadhiyey isagoo dadka la fadhiya baa Xasan binu Cali, wiilkii awowgu uu ahaabaa u yimi. Rasuulku sala allahu calay wasalam waa shumiyey.
Waa dhunkaday. Nin la odhan jiray Aqrac ibnu Xaabis oo goobta fadhiyey baa wuxuu yidhi, anigu 10 wiil baan dhalay, weligayna mid ka mida ma shuminin, ma dhunkanin. Rasuulku intuu fiiriyey sala allah alay slam baa wuxuu ku yidhi, man laa yarxam laa yurxam. Qofka aan naxariisanin looma naxariisto. Qofku hadduusan naxariisanin loo naxariisan maayo. Raxmaddii Ilaahay hadduu kaa qaaday, xaggee lagaaga helayaa raxmad? Caaisha radia allaahu canha waxay la yaabtay raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala waalidka ilmaha uu keliyey. Maalin maalmo ka mid ah ayaa waxaa u timid haweenay laba gabdhood wadata, waxna weydiisanaysoo miskiin ah. Saddex xabbo oo timira bay haysay, saddexdii xabbay siisay. Labadii hooyadu laba xabbay labadii gabdhood midba hal siisay, halkii kalena waxay damacday inay iyadu cunto. Kadibna gabdhihii baa gacanta u soo taagay. Waxay samaysay halkii dhinnaana intay kala jeexday bay labadii gabdhood midba haaf siisay. Caaisha aad bay ula yaabtay raxmadda intaa dhan. Kadibna rasuulullahi sal alla alay slam markuu yimid bay u warrantay. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, Allah subxaanahu wa tacaala ina allaha awjaba laha bi haadihi yaa aljanna ugu waajib. Ilaahay ficilkaa ay samaysay iyo halkaa timir ee ay u kala jeexday aa Ilaahay jannada ku geliyey. Bal fiirsada ficilkaa intuu leegyahay iyo meesha uu maaragtay qofkaa gaadhsiiyey. Ikhwaani, mas-uuliyadda waalidku waa mas-uuliyad weyn oo ilmaha xaggiisa ka saaran. Haddaba waxaa su'aal la isweydiin karaa fajwada. Fajwa waxaa weeye gaabka u dhaxeeya carruurta iyo waalidka xagguu ka imaanaya. Gaabkaas labaa loo qaybiyaa. Qayb ka mida shaki kuma jiro inuu waalidku leeyahay, qaybna waxaa iska leh owlaaddii ilmahaa leh. Qaybta uu leeyahay waalidku waxaa ka mida, mid walba haddaan saddex qodob ka soo qaadno, waxaa ka mid ah in kaiir min alaabaa, inta badan, ilaa man raxima rabbuh, in yar ma ogiye, inta badan in waalidkii maanta ilmihii iyo mas-uuliyaddii gurigaba uu ka mashquulay, umuuru dunya buu ku mashquul yahay. Haddaba hadduu mashquulay waalidkii, gaab baa soo baxay. Ilmihii wuxuu raadsanayaa cid kale oon ka mashquulaynin, ama telefoon iyo howlo kale ha ku mashquulo, ama ha raadsado rufaaq kale iyo saaxiibba kale, ilaan waalidkii waa ka mashquulay. Arrinta labaadoo keenaysa kala fogaanta waxaa ka mid ah kaiir min alaabaa, in badan oo aabbayaalka ka mida inaynan aqoonba ama ayna garanaynin ama ayna ilaalinin alfuruuq alfardiya oo majaalaadka tarbiyada ee waxyaabaha kala duwana ilmaha si loola dhaqmo. Maxaa jira mawaadiic ama meelo waxaa jira majaalaad u baahan inuu qofku raxmad iyo naxariis tusto, iyo meelo u baahan xasmi iyo go'aan iyo waxoogaa adayga inaad tusto, laakiin watiira waaxida si uun keliya in lagula dhaqmo maaha. Ayib, waxaa ka mid a asbaabta aabbaha u noqonaysa in badan oo ka mida waalidka inaynanba aqoonin maraaxisha tacliimta iyo waxbarashada carruurta, inaynan war ka haynin. Xitaa qaar ka mida xitaa mustawaha ilmihiisu yahay iyo levelkuu ku jiraba inuusan garanaynin baa suuragala. Xitaa qaar ka mida waxaa laga yaabaa maalinta ilmuhu ama dhaco ama uu maadooyin ku soo noqdaan inuu tago maaragtay iskuulka, uu ka warqabo maalinta uu soo ogaado. Haddaba ilmihii wuxuu ogaanayaa, uu qaadayaa inuusan dan ka lahayn aabbihii, warna u haynin. Waxaa imaanaysa kala fogaan iyo gaabka jiraa imaanaya. Qayb ka midiina carruurta u laaban, si kooban haddaan u dhahno, waxaa ka mida in badanoo carruurta ka mida inay caaq ku noqdeen waalidkood, warkooda aynan maqlaynin. Taasna waxay keenaysaa aabbihiina inuu fogaado oo waalidkiina sii fogaado baa keenaya. Waxaa ka mida asbaab kale oo carruurta xaggooda la jirto ah marxala almuraahaqa, xilligan teenagerka la yidhaahdo ee muraahiqu ilmuhu uu yahay. Xilli waxaa jirta uu u baahan yahay nafsiyaad gaarih iyo qaab gaar in loo fahmo oo loola socdo. Marxaladii hore uu soo gudbay inuusan aabbuhu ka warqabin ama tacaamul wanaagsan uusan xilligaa tusin, waxay keeni inuu isaguna gaab yimaado, kala fogaadaan. Inuusan ixtiraam iyo qadarin tusin oo waalidka uusan ka helin waxay keenaysaa gaab iyo fajwa inay yimaadaan. Haddaba su'aasha ugu dambaysa uguna muhiimsan waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo: sideen u baabi'innaa ama u tirtirnaa gaabka u dhaxeeya waalidka iyo carruurta? Waxaa jira nasaa'ix culimmadu tarbiyadu ay soo jeediyaan oo ay ka mid tahay, bal aan baraatigarayno, isku dayno inaan camali aan ka dhigno intaan dambe mawduucan sidaad ilmahaaga u soo dhoweyn lahayd. Waad u jeeddaa inaad kala fogaateen, Laakiin sideed u soo celisaa ood u soo dhowaysaa? 20 daqiiqa yowmiyan ijlis maca abnaa'ik, xiwaar macahum bikownihim asdiqaa. 20 daqiiqo oo wakhtigaaga ka mid ah, 12-ka saacee maalintii iyo 12-ka saacee habeenkii, midkaa rabta ka dhigo, bal 24-ka saac 20 daqiiqo ood la sheekaysato ood la fadhiisato u samee, adigoon kala hadlaynin. U fiirso, maaha sheekada intu wax kale la weydiinayo, adoon kala hadlaynin wax nasaa'ixa ah oo maaragtay awaamir ah iyo tawjiihaada adoon siinaynin, madrasadii iyo iskuulkii iyo maadda hebel ka warran adoon dhahaynin, 20 daqiiqa la fadhiyo, la sheekayso. Khaliih yufadfid, wuxuu rabaa ha sheego, ii sheekeen 20-kaa daqiiqo. Ayib, qodobka labaad oo tatbiiq iyo baraatig u baahan waxa weeye altacbiir can mashaacir alwuddi waalxubbi. Jacayl bal ilmaha aad u qabto u cabbiro, u sheeg inaad jeceshahay. Shaki kuma jiro inaad ilmahaaga jeceshahay. In badan oo ka mida waalidkan waxaaba suuragala inay u arkaan inay dharkiisii iyo gurigiisii iyo hawlihii cuntadiisii iyo hawshaa ay si fiican uga shaqeeyeen oy meel u saareen, xubbiga iyo jacaylkuna kaa yahay. Laakiin ilmuhu uma arkaan, mana ogaan kara inaad jeceshahay. Inaad u cabbirto ood u sheegto inaad jeceshahay waa muhiim, si kaluu ku ogaan kara male. Weliba culimmadu waxay yidhahdaan 5 maraat ilaa 10 maraat, 10 jeer ama 5 jeer maalinta u sheeg inaad jeceshahay. Ayib, qodobka saddexaad, 5 jeer ugu yaraan waa inaad ku ammaanto suluuk, waxaa weeye dhaqan fiican oo ilmuhu sameeyey. Casharkiibuu maanta ka soo baxay, qur'aankiibuu intaad ugu tala gashay soo xifdiyey, homework buu ka shaqeeyey, hawl aad u dirtoo soo qabtay, ku ammaan. Ammaanta dadku waa jecel yihiin, adiguba waad jeceshahay. Adigoo weyn haddii hadda lagu ammaano waad fadfadaysaa, adiga dhan waa kala badbadanaysaa. Ilmahaaga yarkaa ammaan, 5 jeer ugu yaraan maalintii ammaan ku samee. Ficiluu sameeye ku ammaan, inaad ka ammaanaysa ma wax uu sameeye u sheeg, waxaas waxaasaad samaysay, waa ammaan ugu samee, ku mahadsan tahay. 5 jeer waxaad iyaduna ku samaysaa inaad ku ammaanto cala shakli alkhaarij. Maxaa laga wadaa? Muuqaalkiisa, siduu dharkii dhar fiicanoo nadiifuu qabaa, waa shakliga ka muuqda. Timihiisii iyo si fiican buu u soo shanlaysto, isu habeeyey, ibtisaamaa ka muuqata, wuu faraxsan yahay, wuu kuu qoslayaa, ku ammaan. 2 jeer asbuucii nishaad, yacni activity oo ka baxsan guriga bannaanka lagu samaynaya la samee, la bax ilmahaaga ciyaarta qaybaheeda kala duwan, riyaada qaybaheeda kala duwan. Dayib, banoonigii iyo maaragtay sibaaxadii iyo dabaashii iyo waxay rabtaa ha noqoto, baabuurka qaata, soo wareega. 2 jeer la bax weygii, guriga ka bax. Marataani asbuuciyan, 2 jeer la cashee ilmahaaga, ama guriga kula cashee ama bannaan kula cashee. Muhiimaddu waa inaad la joogto. Waxaa la rabana waxa weeye inaad wakhti dheer isu heshaan oo cashada korkeeda lagu sheekaysto, time la isugu helo. Ayib, cabir ilmaha markii aad u cabirayso jacaylka wuxuu noqdaa qaybo kala duwan. Inaad lamasaad ku samayso iyo taabasho. Waxay dhahaan culimaau tarbawiya, haddii gadaal iyo qadaadka aad ilmaha ka taabato waxay keenaysaa raxma iyo naxariis inuu dareemo. Haddii aad madaxa ka taabanayso ictizaaz iyo sharaf buu dareemayaa. Sidaas oo kale inaad shumido, oo shuminta weliba ictisaaska iyo sharafta iyo midda culimmada haddaad aragtaan iyagoo ama isshuminaya halkaa madaxa iska shumiyaan, waa ictizaaz iyo sharaf buu ilmuhuna dareemayaa. Haddii aad ka shamido dhabannada iyo aad ka shamidana raxmad iyo shafaqi iyo shooq iyo jacayl buu dareemayaa. Damaad ku samee inaad ilmahaaga 4 jeer maalintii tusaale soo qabato ood beerkaaga ku soo dhejiso ood soo dhowayso. Rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalih wasalam Faatima azahraa ayuu maca asxaabihi, isagoo masaajidka jooga, isagoo guriga jooga, isagoo keliga, isagoo lala jooga, intaba soo qaban jiray oo maaragtay beerkiisa ku soo dhejin jiray.
Macnay samaynaysaa. Ayuha alaxiba, fajwada iyo gaabka u dhaxeeya innaga iyo carruurteenna qayb baad ka qaadan karta, laakiin qofku markuu arko in ilmihii ka sii fogaanayo, waxaa laga yaabaa inuu isagiina faraha ka qaado oo ugu sii darto ee canaan iyo habaar iyo ee waxa kaa imaan oo dhanna uu yahay awaamir iyo dagaal, celi, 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 inaad dhinacyada saas uga taaganta, isagiina siduu u fogaan lahaa ayuu ku tagay. Bal nasaa'ixda in sha Allahu tacaala aan isku dayno inaan tatbiiq iyo baraatig aanu samayno. Ayuha almusalluuna, saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا موتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.